War waxaanay qaldan tahay
Warniyo
Dee markii
Jamaal caadi maaha dee.
warniyo Cabdikariinow, Cabdikariinow,
labada wadan markii dagaal ka dhexeeyo baa la xiraa, moogtahay? Dagaal maa naga dhexeeyo de.
Waan idin dhegaystay inaad in yar. Horta mid baa jirta dadka intayna fahansanayn.
Inaad may kelmaddaa Kelmaddaa bix baan leeyahay, halkaa kelmadaan leeyahay. Waxa ii soo hadhay iska waa uga jawaabaysa inaad midda hubkaa soo hadhay. Inaadeer, annagoo hadda hubka de meelo badan buu naga soo galaa. Koonfurta Soomaaliya nimanka hubka iibiyo oo dhan baanu hadda ku xidhannay. Dowladda federaalka toos noogaga yimaada, xitaa sentraalka Soomaaliya aanu ka qaadanaa. Kii haddeer la keenay oo la keenay Muqdisho baa noo yimaada. Inaadeer, hubku koonfurta Soomaaliya oo dhan baa nagu furan. Midda kaleeto, Boosaaso gaariyaal qabaalaa oo teknika ah baa laga yaaba inay kasoo degaan, laakiin hadda meeshaan doon hobyaaba hadda la dhisay. Meeshaan rabnaa inagu 70 gaari baa hadda Garacad noo yaalla oo ilaa iminka laga soo saarin, oo reer SC, ciidamada SC ay leeyihin. Waa 70 hadda cusub wallaahi. Marka annagu inaadeer meelo badan baa wax naga soo galaan. Haddana Chinaba waxa weeye intaasoo qabaa la keenayo Ha, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Oo Ethiopia noo furan ku darso, oo Ethiopia noo furan.
Maamulka hadda waa la xoojinayaa inaadeer ku soco inaadeer.
Horta mid baa horta Horta inaad mid mid baynan Mid bayna dadka inta badan fahansanayn xagga economiga ama businesska waxa la yidhaahdo.
Oo habar jeclaa noo furan, habar jeclo.
Dadku adduunkanaad aragto dhan interestiga koowaad waxaa la geliya waa waxa weeye waa businesska weeyaan. Dekedanaad aragtay ee Garacad dee stadium kubadda lagu ciyaaro in laga dhigo looma samaysan, saaxib. Dadkani waxay rabaan in nolosha lagu bedelo bini'aadanka. Khaatumo State oo masraxa ku soo biiray haddana dadka loo sameeyey bay ka mid yihiin. Talabaadna shaksiga saan ku hayo warka, shaksiga labaad ee ugu badan sheerka dekeddaas wuxuu ka soo jeedaa Khaatumo State. Dadka inta badan ma ogaan malaynaya, waa shaksiga labaad, hal shaksi baa ka badan sheerka. Puntland iska daa Khaatumo oo dariskeeda oo inside Soomaaliya ah iska daa, dowlad deegaanka Soomaalida ay u samaystay canshuur dhaaf oo ay lacag ka samaysay. Puntland millions bay ka samaysay. Nimankan aynu ilmaadeerka nahay ee reer Somaliland cadiifaddaa ka tan badatay, wax walba meel kasta way jiidhayaan. War customerkiinii aad lacagta ka samaynayseen intoodii badnay waxaa lagu qiyaasay borderka kililka shanaad iyo Soomaaliya, dekedda Garacad 400 oo baabuur inay ka gudubto, cross garayso in out, 400 inay cross garayso labada dhinacba. Taasna waxa weeyaan tii uu Deni u sameeyey inay bileedkooda ku imanayaan oon la canshuurayn baabuurka, laakiin alaabta uun la canshuurayo. Waxa weeyaan waa dhiil aad u wanaagsan oo dadku inta badan ayna dareemaynin, laakiin qofka markaas gaadhiga wataay uu dareemayo, interest uu u haynayo, uu xiise u qabayo, uu halkaas aadayo. Marka waxa weeyaan cadifadda markay kaa tan badatana fursado badan baa ku seegaya. Nina dee dukaankiisa ma xidhayo. Puntlandna dhoosha ka qoslaysa, lacagta badan ay ka samaynaysana dee way dareemaysaa. Adduunkana dee sidii hore maaha. Marka aad baa mahadsantihiin, thank you.
Way midh baan ku yara darayaa. Horta nin bahasha siyaasadda la idhaahdaa inta badan ma taqaano, waa walaalka iyo waa in adeerkii toona. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maalmo dhigto waxaa isku dhacay intii Muuse Biixi baanu ka tegin Somaliland iyo ninkan Jabuuti haysta ee Ciise. Haddii qabiil noqoto waa laba ninoo ilmo Ibnu Axmed ah, Ciise bin Axmed iyo Sheekh Saaxib bin Axmed. Mar labaad waa laba ninoo dira. Mar saddexaad waa laba ninoo Muuse waxa la dhahdaa Jabuuti buu macal baasaboor ku haystaa. Yacni cilaaqaad aad u weyn bay leeyihin. Isagaa doorashadiisii soo saaray 5-tii sane u dambeeyeyba, isaga back up u ahaa uu markuu doono tegayo kii macal hablaha kusoo bixinayay.
Waaya.
Yacni waxaan uga socdaa waxa weeye labadii nina sidaa ahaa siyaasaddii markay yara qasantay ee Muuse uu ka degay Etoobiya, waa kii Ismaaciil iyo Somaliland xadka kala xidhayba. Hadduu fiirso.
Hadda adigu maxaad sugaysaa?
Maya. Me pointigayga inay Maya, ma sugayo inay xidhato Puntland.
Maxaad sugaysaa? Ma wadadayn?
Waanagoo maslaxado badan baa jira, qaab qabiil baa jira, waxyaaba badan, laakiin ifan waa wax dhici kara. Idinkuna ha fogeysanina. Yacni siyaasaddu markay siyaasaddu ay xumaatay laysku dhaco, waxa la qiimeeyaa maxaa kugu iman karaa. Idinku waxaad moodaa inaydaan plan A, plan B, plan C wanaad yeelataa. Anu waxaan rabay inay tiraahdo haddii Puntland naga xidhato, plan B halkaasaa noo ah, laakiin waxa halkaa ka cad ina hal il oo qura haysataan oo ah Puntland.
Dee maya. War horta dhegeyso.
Haddii sha dhaqaale Puntland kaa xidhato, maxaa kuu nafa baan ku ileen maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tahay.
Xaaji, maxaa ku daraysaa inaad mise anaa qaataa?
Nin kale xiniyihiisa ku tiirsanaan.
Ha, plan B maxaa ku
Xaaji baan siinaya.
Ah, ma ninkaan odaygaa dee horta annagu waanu is afgaranay, ninkaan is afgaran la. Ninkan waxa la yidhahdo gaaladu ay yidhahdaan Christmas wish list baa jira oo dee qofku marna waa wax gacantiisa ku jira bacda Allah oo awoodda Ilaahay ka bacdi oo uu isagu samayn karo ama yeeli karo, marna waa siduu jecel yahay. Marka hadda qaybtii marka siduu jeclaa uunbu hadda inagala hadlayaa. Marka innaguna qaybtii sidii uu jeclaa baynu ugu jawaabaynaa. War waa inaynu wixii isla fahno, moogtahay. Haddiiba ay dhacdo colaadan iminka ay isugu iljabinayaan inay gaadho heer ay yidhaahdaan xadkan sida uu dhinacan Oog uga xidhan yahay baa Garoowa looga xidhaya, wey su-aashiisu.
Rajada ay qabaan ee u dambaysaa waa taa.
Ha.
Hay.
Okay, marka macluumaadkaa qayb ka maqan tahay muu yidhaahdeen Garoowe in dhinacay degaan reerkani. Laba, afarta jiho ee magaalada in laba ay ka midii degaan Dhulbahanta tahay, oo koonfurta iyo bariga marka laga reebo waqooyiga iyo galbeedka labada degme ee Taleex iyo Boocame labada direction laga aado oo deegaankaas qof marka magaalada guriga u dambeeya dhammaado deegaan Dhulbahante la gelayo baanad ogeyn. Marka magaaladani ma iyadu ma isolate garayn karto.
Ma yaqaano de, ma oga dee.
Ha. Laba, laba, magaalada Boosaaso waa magaalo Harti weeye.
Waay.
Ma odhan karaan reer ka midi Hartiga reer kaloo Hartiyaan cunaqabatayn saaraynaa ama wuxooda ka xidhaynaa. Dashiishaa degan, Warsangeli baa degan, Majeerteen baa degan, Kaskiqa baa degan, waa magaalo Harti. Adeerkood Cabdi Koombe oo Jambeel la yidhahdaa degan, ma Carab Saalax baa degan oo xaafadda ugu weyn kule xaafad Alcarab. Ma aha magaalo hal reer in odhan karo reer kalaanu cunaqabatayn ku saaraynaa. Marka informationa badan baa kaa maqan.
Laakiin Puntland xaaji adoo wata Ibrahim, Puntland ma bahashi ma reerba mise waa maamul awaamir laho, system loo siyaasad leh? Miyaanay ka amar qaadan madaxdooda? Waa maxay reerku?
Dee maamulku Ma wuxuu odhanaya reer baan diidayaa ee reerkaas iyo alaab u degin iyo wixii reerkaaga degaankooda ku socotaa ma iman karo?
Maya dee Reer ma odhanaya, wuxuu odhanaya maamulka Khaatumo odhanaya, soo maamul maad noqon sidii reerka ka baxay.
Ma odhan kara. Dee maamul Khaatumo waxba uma socdaanba. Adigu waxaad ka hadlaysaa in xadka la xidho oo shacabkan wixii uu heli lahaa waayo baad ka hadlaysaa.
Si kale aan kuugu dhigo, labada maamul ma isku dhici karaanba? Ma mustaxiil ba? Ma malaa'ig baa dadka meel isqabsan karin?
Ma siyaasiyan way isku dhici karaan.
Hayi, markaa miyaanay kala goosan karin leerkii biyaaba sida caadiga xuduudaha loo kala xidho?
Dee Leydh iyo biyo cidi siyaaba ma jirto.
War
Xaqiiqada waad fahmaysaa.
Ha.
Reerkii halkaas albaab buu soo xidhmay, wallaahi.
Albaabkaasay marayaan.
Ibrahim, I can't see you. I can't.
Wallaahi dhibaata haysata, wallaahi. Yoorkaa maanta un baan ogaaday inay rafaad u dhammaanine rafaad.
Feere, mid kale aan kuu sheegaya. Puntland, yes, waa dowlad. Laakiin at the end of the day waa qabaa'ilo soo imaaday wey. Soo ma garan? Haddii qabiil walba uu dhaho anigu imo muxuu ahaye uu tiis dib ula laabto, dee Puntland waxa la dhaho way burburaysaa, mogta? Waxaan qabiila ku dhisan tahay. Waa sida hadda Somaliland camal. So marka hore beerar reer shaqsaa si imaaday, wada dagaalamay, wixii wada dhistay. Kabacdina saasay ku fiday, soo maa? Marka haddii dee ikaadi hadal, ikaadi meelaan.
Idinka idinka totally Plan B-giinu waa maxay?
Marka haddii
Plan B-giinu idinka totally waa maxay?
Dee may dheg yaana may dhegeyso. Haddii dekeda Boosaaso oo jifo walba oo Harti ay degan tahay, haddii la dhaho wax Khaatimo uga soo degaya ma laha, dee jifooyinkaasoo dhan baa dhahaya anagu de markaas anagu cashuur bixinayno, soo ma garan? Bas walaalayaal
Magaalo reer leeyahay ma no, reer baa cunaqabatayn la saarayaa, ma reer kale ma
Haa, dee marka marka Maamulka odayaasha iyo dowlad iyo qabaa'ilada ka awood badan.
Waay waay in yaraan.
Haddii qabiil halkaa istaago, dee muxuu ahay maamulka waxba kama qaban karo, soo ma garan? Marka waxaan qabiilay ku dhisan tahay hadda
Okay, oo horta waa horta nimankii Majeerteena inoo soo qabto oo dee imika waxaa unu faham fikradda iga siiseen dowladda Puntland waxa weeye inay reeraba tahaybe. Nimanka isdifaacaan soo qaba.
Maya, Sidaad jecleyd ma kugu dhignaa?
Cabdikariin. Dee
Saa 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 saa.
May sidaad jecleyd ma kugu dhignaa? Ka Waran ka waran dee may sidaad jecleyd baaban u dhigaynaaba.
Dee maya.
Okay, waaba la saaray Dhulbahanta cuqamteen la saaray. Sidaad adigu sidaad jeceshahay baan u dhigno. Alaabta halkaa ka soo degaysa haddii Warsangeli soo gado ama Dashiisha soo gado oo dhulkan keena, ka warran, maxaa dhacaya?
Maya, aniga isku dhaca Puntland iyo nimankiina Khaatumo sheegeen aniga danba igu jirto, waan ka faa'iidaysanayaa. Fursadda weyn igu jirtaana waxa weeye inaan heli karo chance aan dee gobolladii Dee ma malaa'ig waa bashar ahayn.
Dee sidee isugu dhici karnaa marka? Sidee isugu dhici karnaa
Basharku mana isku dhicin. Inuu Dhulbahanti waa waaliyiin
Ya Ilaahay.
Ah, maya.
Siyaasadda ku
Waa waa
War waan salaamaya. Asalaamu calaykum Cabdikariim.
Waa waa eeg, bani aadamka waxaa ku dhici karaa.
Reer reer Khaatumo Xaaji Barsugnata askarowne barsugniyow qofka maxaa ka siiya?
Wacalaykum asalaam. Eeg, ninka la yidhaahdo aqoon-yahanow. War salaadaadu waa harassment ee u kaadi, waanu ku maqalay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadnay in arsalaanta
Soo muurka gal inaad arag suldaanka ha hadla inaad ardahay.
Salaada waa harassment weeye, u kaadi. Eeg Eeg, aqoonyaha ninka la yidhahdo aqoon-yahanow, dadku siyaasiyan way isdiidi karaan, laakiin adigu waxaad ka hadlaysaa inay cunaqabatayn baad ka hadlaysaa. Cunaqabatayntana magaalada Boosaaso dekadda ku taalla iyo ganacsiga halkaa ka yimaada reer reer ma saari karo, taas waa qodob. Laakiin mucjisaa baad ka hadlaysaa adiga, miracle.
Waaye.
Mucjiso hadday dhinacan ka dhacdo, miyaanay dhinacan ka dhici karin oo adiga laftaada madaxtooyada lagaa soo saari karin?
Waa dhici kartaa, wax weyn maaha. Aniga caawada lagu kici karaaba, even baa la dhahaa adduunka wax walba waa dhici karaa, wax weyn maaha. Laakiin Eeg.
Maya. Labada jaan, okay, labada jaanis keebaa badan? Taliyaha sirdoonka ma tihid, taliyaha madaxtooyada ma tihid, taliyaha booliska ma tihid, taliyaha ciidanka ma tihid, taliyaha kubadda ma tihid, arrimaha gudaha ma tihid, arrimihii dabadda ma tihid. Labada jaanis keebaa badan in meesha lagu idhaahdo iska soo bax?
Wallaahi horta waxaan wadnaa waa iska falan Eeg eeg, horta waxaan wadnaa waa imagination iyo falanqeed ee wax on the ground maaha.
Iyo in halkan qolada
Mid Laakiin mid isla fahno.
Waa gartay. Wala kacayaan.
Ah, mid isla fahno falka ciyaadha. Horta anigu waxaan rabun dhowr jeer horta caqligiina inaan yara eego qaabka dee kolley rag baa tino qorshaad leediin oo system iyo maamul magarasa waxbaad dejisateen 100-ka sane soo socda aan filaya. Kolley Khaatumo Soomaalida waabay ka horeysaa oo dee iminka ninkii Danay iyo ninkii Axmed Madoobe siyaasadda usoo magaranaysaa mujaahidiinta bacda u cunteen. Marka horta nima sahlan ma tihin, caawana jas baa ciyaarayseen moogti macal boqorkii iyo faraskii iyo waxyaaba badan baan arkay. Marka horta nima sahlan ma tihin, laakiin su-aasha labaad waxa weeye Soomaaliya lafteeda haddii lagu tartamo, anugu Somaliland waxaan soo ciyaarsiinayaa kaadhkii dirka oo lixda xildhibaanadeedii oo dhan baan wataa, Majeerteena wuxuu wataa
Xaggee kasoo dooran, xaggee kasoo dooranaysaa xildhibaanada?
Maya.
May dirtu wato horta noo sheeg
Hargeysa.
Dee system qabiil de waxa Soomaaliya ma taqaanaa boqor buur madow midho ma soo
meesha wax dirtee.
Dirtu waa tee waay?
doorto dee waxan waa system.
Waaye dirtu waa tee?
Dirtee wadataa?
Dee dir waqooyi, dir koonfureed soo isaaqunu ma badno, inta kalena ma soo raacdo. Ma dir kala qaybsan baad aragteen idinku? Maxaa qaldan?
War way kala qaybsan tahay oo Isaaqu 34 bay leeyihiin dirta ee.
Dee waa intan biyo maal iyo intan surana wayla socotaa waxbaa eeg ana kala xaraashinaya hade ha ha wuxuu afar xabo ma
Ma Isaaqaan wada socon, Isaaq baan wada socon oo Arab iyo awal baan kula socon annagu ma Jarmalkaanu ka nimi.
Ma Ma pointigayga fahma yirasig, ma pointiga u socdo maydaan fahminba idinma lihii.
Haya.
Yacni xataa ee doorashaa la galaa soo maha? Doorashada marka galo 4.5 baa lagu soo codeeyaa, waa codka dirka, daaroodka, hawiyaha, nimanka raxaweyn iyo 0.5ka. Systemkaas system qurux badan inkastaanu hayn waaye. Systemkaasi dirkii ninka waan ogoodii cidda dhabarka idinka riixaysaa waa xukuumaddan uu wato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay yihiin.
Waa habar giir iyo Hawiye weeye oo dhan iyo
Hadhow haddii Deme waa Xasan iyo Xamse baa mashruucan watay dee wala reality ka wada hadla dee waa systemkooda iyo xisbigooda une.
Waay.
Maya, maya, ha dhameeya isagu si waana ugu rafana haye.
Ah. Hadhow waxaa la isla tegayaa systemka caadiga, taandhadii kaarkii kale idinla soo baxayaabee caadiga buluug ahaaba kii laanta xaggan yara dhigi karto way xaggaa marka teendhadii la isla tago.
Maya, daate maamul goboleed buu riwaayadda ku matalayaa, daa wuu fiican yahay. He's doing good.
Anigu Anigu waan iska diimo badanee kan doonaan gashadaa sidii kaarkii Soomaaliya ama gashadayba.
Go ahead. Ha ha. Waa maya, maya, xaq baad u leedahay, sii daa.
Teendhadii baynu isla tagnaa. Teendhada markaynu isla tagno, dirkii, daaroodkii, majeerteenkii iyo mareexaankii iyo wixii kale ay soo duufsadaan, ogaadeenkii, wixii ogaadeenka la go'ay, ninka lagu dhaahdo Axmed Madoobe, ninkii Xasan Raxanweyntiyo xaggan iska joogtoon ku niyad samayn Xasan aad ogtay oo lafta green aad ogtay oo iska farmaajaysan, codkaasoo dhan Xasanna waxa u hadhay waa one year. Codkaasoo dhan miyaanay noqon karin ina maantana wejigii laydinka sii gubay, daaroodkii laydinku diray iyo kaarhkii oo laydinka gubay, hadhowna systemka cusub uu wixiiba kansalaba idinka jeexjeexo, aanay u dhacdo sida kale? Waad fahantay pointigan u socda?
Eeg eeg, waa su'aal aanad adigu fahmin baad na weydiisaa. Smart fact, horta Axmed Madoobe iyo Deni baa Daarood u taqaanaa. Laakiin sidan aad rabtaan ba u dhigaynaaba. Axmed Madoobe horta ma soo ogaadeen, ma soo xulaye. Cod Codkii reer Cabdulle ee labada cod ahaa baa lagu haystaa oo Xamse tiisa qaadanaya.
Doorashadii u dambeysay ayaa keenay 15-ka xildhibaan.
De horta waan ku dhegaystay, dhegaysa ana si aad u dhuuxdo hadalkayga.
Haye dee Xaqiiqada kusoo yaro dhow, tii Axmed Madoobe ma keenay, tii Farmaajo la isku qabsaday.
War xaqiiqo laguma dhowmaadee, internet baynu kor fadhinaaye, adna dhinacaaga ka eegana dhinaciga ka eegayay, waqtiga hayga lumine. Ay Dhegayso, eeg, Axmed Madoobe degaankaas horta Geda waa ka go'an yahay, tii Ugaadeenkana ra'iisul wasaaraha ku haysta.
Sii daawa.
Marka codka 14-ka ah ee Ogaadeen waa la isku haystaa, kii Jubbalandna waa la isku haystaa. Raxweynta Raxweyn baa keenaysa. Kiiskii qabiil buu isu bedelayaa. Marka horta Axmed Madoobe.